Asalaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Xubinta labaad waxaan rajeynayaa inaad taraawiixdii kasoo baxdeen, islamarkaana si wanaagsan aad ugu diyaar garoobeysaan inaad suxuurataan. Ebe hana wada waafajiyo dhammaanteena. Sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Aanu ku bilowne, ninkii Vinicius ah wuxuu isagu ka hadlay arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Ancelotti sida uga tegayo iyo weliba haddii uu aadayo xulka qaranka ee wadankaasi Brazil. Ninka wuxuu isagu si cad u sheegayaa in dhowr arrin ay jiraan. Horta wuxuu yidhi, haddii halkan aan ka waayo dhibaato bay igu tahay oo markaasi oo xulka qaranka wadankaasi Brazil buu aadayaa, halkan waa ku heli, lakin halkan baan ku weynaya buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, halkaa haddaan haddana ku haysan inta waan ku arkaya, haddana halkaa kuma arkayo. Sidoo kale cunsuriyadda iyo mashaakilada haysta buu ka hadlayo. Qoyskiigu mar walba, wuxuu yidhi, anigu mar walba waxaan ku fakaraynaa inaan bilowno mashruuc la dagaalanka caruurta dalka Brazil ee dhanka cunsuriyadda inaan bilowno baa markaasi ka shaqeynaynaa buu leeyahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay waxay doonanaysaa Haaland iyagu inay markaa la wareegaan. Haaland kii ahaa maaha, Haaland kii Haalandka ahaa maaha, laakiin waxay doonanayaan laacib heerka koowaad ee horyaalka dalalka Talyaaniga ka ciyaara, isla markaana la yiraahdo waa Haaland. Waad ogtihiin ninka isagu City 42 gool u dhaliyey, sidoo kale weli 20 jira, weerarka xilaareedka dambe cajiib ku noqon doona. 45 milyan baa la tilmaamaya qiimihiisa inuu joogo. Marka hadda wararkii waxaa la yihahdaa Hojlund ama Hojland ayaa la yihahdaa. Marka waa Holland oo kale, adiga waa Holland macnaha, halka Haaland uu ka yahay kana Holland macnaha. Hata biiska waa aragteen marka uu ku dhawaaqayo Holland uu ku dhawaaqayo soma PS three two aan filaya ma two mahayne, fourka meelaha fourka. Marka waa kaa wiilka Holland bay iyagu soo wataan, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenayaan. Nadiga kubadda cagta Bavaria goorte ayuu la bilaabi doonaa ninka caanka ah ee markaasi Nagelsmann bedelay ee Thomas Tuchel? Tababarka ugu horreeya kooxdana goormuu la qaadan doonaa? Wararkii ugu dambeeyey baa sidaasi wax la iska weydiinaya. Wariyaha caanka ee Fabrizio Romano ayaa isagu soo markaas soo sheegaya ninkan xilkii in laga fiijiyey, waa Nagelsmann, rasmiyan shaqada hadda ugu wareegay ninkii ahaa Tuchel, isla markaana ilbirqsi kastaad maqli karaysa waxaa laga waqtiga hadda kusoo gaaraya rasmiyan dhamaatay. Markaa nadiga kubadda cagta markaasi Bayer waa ahaatay oo Tuchel bay u ahaatay. Markaa Champions League inay qaadaan ka baq. Markaas Nagelsmannkii baa markii hore lalahaa san waay kama. Hadda City maxaa u yaala marka iyadoo dhibkaa jiro? Marka ani ma garan karayo City waxaa kusoo maqan. Isniinta ayuu bilaabi doonaa tababarka baa leeyahay, ilmaha saaxiibada wiilashiisa uu tababari doonaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey sidaa bay istilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wararka ugu dambeeyey laga qorayo waxaa leeyahay Real Madrid ayuu ku dhowaanayaa. Yaaba ka nasiib badan isaguna Bayer kasoo tagay Real Madrid, xillireedka qeybtiisa hore Bayer la joog, qeybta dambena Bayer. Marka Real Madrid waxaa laga yaabaaba inay isaga hor yimaadaan, waa isaga hor imaanayaanba Bayer iyo Real Madrid oo isku aadeen. Hadduu ninka Real Madrid yimaado, Tuchel oo isaguna markaas xillireedka Real Madrid cadow ku ahaa ayaa caawa markana cadow ku ahaanayo Bavaria isagoo wada. Sidoo kale ninkana markaas wuxuu wadayaa Bayer, wuu hore ugu ahaa macalin, haddana wuxuu wadayaa Real Madrid. Marka ninkan horeba waxa laga weydiiyey, wuxuu yihi Jose Angel Sanchez ba isoo wacay buu yidhi. Ma ahayn buu yidhi shaksiga keliya isoo wacay, waxaana doonayay markaas wax badan inuu ka ogaado fakarkeyga, falsafadeeda buu yidhi, iyo weliba anigu wuxuu yihi go-aanka saxda baan qaatay, waxaan doortay Bavaria. Hadda waa kusoo fiijiyeen Bavaria, maxaa kuu talaa marka? Marka go-aanka saxa baan qaatay buu leeyahayo. Hadda Real Madrid mid kamid a kuwa ugu waaweyn buu isagu tilmaamaya. Weliba xitaa wuxuu yidhi de ma sahlna buu yidhi naadi weyn, lakiin waqtigaas aniga diyaar uma ahayn, wax badan inaan barta baan doonayay buu yidhi anigu. Marka hadda waa lagu soo fiijiyey, diyaar baa u tahay, soo dhowo. Markaasi ma og tahay ninkii ahaa Benzema isagu inuu diiday xaflad markaasi xulka uu iskaga casilayo in loo sameyn lahaa? Dabcan shabakadda L'Équipe ee waddankaasi Faransiiska ayaa ku waramaysa Benzema in lala soo xiriiray oo uu la soo xiriiray Didier Deschamps. Wuxuu kala hadlay sidii loogu sameyn lahaa xaflad markaasi ninka lagu sagootinayo, isla markaana munaasabad weyn loogu sameynayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay waxaa ka imanaysa xafladda madaxweynaha dalkaas Emmanuel Macron. Waxau yihi, war ma idiin sheega, waxaas anaga shaqa kumaliya buu yihi, Macron Macron iyo Jaamac Jaamac iyo Deschamps Deschamps iyo waxaas ma qoro buu yihi aniga. Warkii ugu dambeeyay tilmaamay adigu markaa in si cad markaasi uu uga cudur daarto, wuxuu yidhi aniga kuma jiro.
Kuma jiro buu yidhi, hore u socda. Arsenal ayaa ku maadeysanaysa kooxda kubadda cagta Manchester United. Arsenal waxay ku maadeysanayaan Manchester United sanadkan. War waxay leeyihin kuwii markay kor fiiriyaan bay leeyihin, war fiiri hoos, yaa naga dambeeya? Mujeedaa hoos xagga fiiri buu, maxaa naga hooseeyay? Hoos yaa jira fiiri. Ilaan waxay arkayaanba 69-ka dhibic hadday haystaan kuwan, iyagu 19 dhibic baa laga sarreeya, soo ma? Waad ogtihiin, laba kulan baa u baaqi, laakiin iyagu ogsoonaadaya laba kulan baa u baaqiya Man United. Markaas iyagu City aba 11 dhibic ka sarreysaba hadda, 11 dhibic. Hay, waa lagu daldalay ma. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United waxay haystaa lix gool keliya goal differencega, 42 bay haystaa Arsenal, halka 42 waxaa haysta City, 40 waxaa haysta kooxda kubadda cagta Man City. Marka 40 waxaa haysta Arsenal, 42na Man City baa haysata. Kuwan ka hor inta udhexaysa tirada Arsenal marka laga jaro tirada United, lix gool bay wadataa baan kor goolashooda marka la isku daro, waayo 35 baa laga dhaliyay, afartii gool bay dhaliyeen iyagoo afartii gool meelaha la wareegayay, 35 gool laga dhaliyay. Maxaa u yaala marka? Waa laga jaray goal differencega. Harry Kane wuxuu qaadanayaa toddobaad cajiiba, toddobaad cajiib buu qaadanaya, sababtoo ah markaad fiirisid 14-kii bishii markaa March wuxuu isagu jibiyey, uu noqday xidiga ugu goolasha badan taariikhda xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Harry Kane 2023-ka. Isla February 14-keedii, Valentine Day, markii gaalada habeenkii u dabaaldegaya, ninkaasi waxaa leeyahay wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan Tottenham. Marka labadu waa qaaday. Su-aashu waxay tahay, maxaa kugu dhexaaya kuwan? Macnaha maxaa kugu dhexaaya adi? Maxaa kugu dhexaaya? Waa la isweydiinaya, ilan waa shaqaysay, waa soo dadaashay, halkan baa timid. Maxay kaloo kuu sheegayaan Tottenham? Marka maxay ku siin karaan? Ma jiraan. Marka ninka laakiin weli waa ka laba, waa wax cad ma jiro, waayo mowqifkiisa hadduu cad yahay mar hore waxa waaye waa ka tegi lahaa, waayo koob adiga meesha kuma qaadaysa. Jamie Vardy un baa noqonaysaa markaas. Rashford iyo Saka iyo weliba ninkii ahaa Harry Kane waa saddexda xidiga weerarka cajiib waa marka Ingiriiska haystaan. Markaad fiirisay, fiiri Saka, nin wuxuu dhaliyey marka la eego xillireedkan 30 gool buu dhaliyay. Rashford sagaalna waa caawiyey. Ninkii ahaa Harry Kane 26 buu dhaliyey, toddobana waa caawiyey. Saka 16 buu dhaliyey, 12na waa caawiyey. Xillireedka waxaa leeyahay tartanka Yuroga iman doona meesha laga galayo Ingiriiska lama garanayo, maxaa yeelay waxay yeelayaan kuwa hadda waa horumarayaan, tatawur ay sameynayaan, waa horumarayaan. Halkay maanta joogaan halka horreysa bay tegayaan, halka sii wanaagsan bay iyagu markaa tegi doonaan. Marka nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay wiilka Man United, wiilka Tottenham, wiilka Arsenal xulku waa jiidi karaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Rasmiyan bayaan bay soo saartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Bayaankaas waxaa looga hadlayay xaaladda kooxda iyo weliba sida ay u tahay isbedel mid ugu baahan, iyo weliba markaas xidigaha ka dhaawacma sida xal loogu heli karayo. Wiilka super Frenkie de Jong ayaa bayaankaasi uu quseeyey, waxaana looga hadlay in xulka qaranka ee waddankaas Holland isagu uusan u ciyaari doonin hadda wixii ka dambeeya u dhaawacan yahay. Hore baa loo sheegay taa, waxaa la tilmaamay dhaawac dhanka muruq ayuu isagu qabaa. Wararka qaar warbaahinta dalkaasi Spain oo kale 2 toddobaad dhaawiciisa marka la eego, macnaha kuwa kale 4 todobaad bay gaarsiinayaan. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta marka Barcelona. Waxaa ka dhaawacmay Frenkie de Jong, waxaa ka dhaawacmay Christensen oo ahaa xidiga ugu muhiimsan kooxda, waayo Garcia inta uu kuu jiro ayaa qaladaadka ay ku jiraan, offside buu jibinayaa, kubad ma badbaadin karo. Laakiin Araujo iyo kan sooma shan kulan Araujo hadduu maqnaado, shan clean sheet ma shan gool oo kale waa laga dhalin. Rekoorkiisii goolinta ugu yar waa iska soo gabagaboobeynaysaa, goolasha laga dhaliya ugu yar waa iska soo gabagaboobi doontaa. Markaasi isla Barcelona baan ku jirnaay. Waxaa leeyahay sheekada ku saabsan ninkii ahaa Gavi waa laga saaray liiska kooxda koowaad. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan sawir lasoo dhigay islamarkaana nadiga kubadda cagta markaasi marka Barcelona barta rasmiga league baa laga soo qaaday. Waxaa leeyahay Busquets baa lagu arkay, Pedri baa ku jira kooxda koowaad, Ferran Torres baa ku jira, Kessie baa ku jira, De Jong baa ku jira, Casado baa ku jira, Pablo markaasi lagu arkay, laakiin ninkan nambarkiisii lixaad waa laga saaray meesha, kuma jiro. Markaas Barcelona B baa lagu tuuray. Marka ninkan Barcelona B ayaa lagu tuurayaa.
Saas baa markaasi looga takhalusaya. Marka waan arki doonaa, wiilka wuxuu ahaa mid muhiim u ah kooxdu, laakiin waan arki doonaa. Jose Felix Diaz oo isagu Marca wax ku qora ahna Madridista wuxuu leeyahay dalabaad baa u imanaya wiilka lagu magacaabo marka Eden Hazard oo kamid ah kugu muhiimsan kooxdu oo waqti kamid ahaa, laakiin waqti xaadirkan kugu faloobsan baan dhigi karayna. Sii share garaya. Xubinta labaad waa naga intaa. Habeen wanaagsan, si markaa caafimaad leh ugu suxuurta. Salaam.